Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo barnaamijkeena duhurnimo. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, malakiyiinta iyo weliba siday u doondoonayaan saxiix cajiiba, islamarkaana kamid a kuwa loogu jecelyaha dunida kubadda cagta, iyo siday u calaamadaysteen xilyareedkan mise xilyareedka soo aadan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaan soo mari doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo aan dul istaagi doonaa arrinta ku saabsan Blues Chelsea iyo weliba doorashooyinkeeda hadda horyaala. Liverpool ayaa ka qeyba. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkayga ku falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saxibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka like ku dhiirageli, siina share gare. Barnaamijkeena saaka ee Maxaa Cusub waxaanu ku baahinay Pep Guardiola isagu dhaawac inuu kasoo gaaray mid kamid a xidigihiisa, gaar ahaan wiilka lagu magacaabo Rodri. Markaanu ka hadlayno Rodri, ma aha laacib caadiya. Waxaad ka hadlaysaa alqalbu naabid, ninka City ay u taqaano, yacni wadnaha dhaqdhaqaaqa ama markaasi wadna garaaca rasmiga, marka meesha ay ka neebsanayaano amaba wadnahoodii City ayuu isagu ahaa. Heer aad garan karta horyaal dhan iyagu inay u waayeen koob kasta iyagu ay u tartameen ay u waayeen, yacni xilaareed iyagoo gacamaran iyagu ay baxeen liajli Rodri. Hubaal 180 darajo way ka wanaagsanaan lahaayeen siday ahaayeen nadiga kubadda cagta City. Si kastay fursaday u sameeyaan, si kasta iyagu ay u dhaliyaan, shan hadday dhaliyaan lix baa laga dhalinaya, laba hadday dhaliyaan saddex baa laga dhalinaya, haddaysan waxba dhalin hal baa laga dhalinaya. Waxay ahaayeen natiijooyinka iyo weliba markaa duruufihii ka dhashay maqnaanshaha Rodri. Sidaas daraaddeed maqnaanshaha Rodri marka laga hadlayo iyo dhaawaciisu ma aha lacab iska caadiya markaasi. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sanadkan qiilka xiliyaareedkii hore miyuu taagnaan doonaa oo miyaan dhihi doonaa horyaalka waxay u waayeen Rodri? Maya, sababtoo ah saddex xidig baa qaadata adigu, laba ka mid a waxa waaye, saddex ka mid aan kuu sheegaya ama laba ka mid a oo booska qadka dhexe booska Rodri ciyaari kara. Ko laacibka Reijnders la yidhaahdo, inkastoo booskaas isagu horumar uu ka sameyn karo, laakiin haddana waxaa jooga canug la yidhaahdo Nico Gonzalez. Canugan xilaareedkii hore baa la keenay January aan filayaaba, laakiin haddana keenitaankiisu ninkan yacni wax badan kooxda lama qabsan. Waxaa la qiyaasayaa intada hadda labadan bil ee chance uu haystay inuu la qabsado kooxda, isfahmaan, uu aqriyo afkaarta, isla markaana uu cabo waxa uu Pep Guardiola ka doonayo, garoon gudihiisana kusoo bandhigi karo. Sidaas daraaddeed laba arrin ba adiga haddii Rodri adigu aada weydid, almost 4 toddobaad buu garoomada ka maqnaanaya. Warbaahinta qaarkoodna 5 toddobaad bay tilmaamaysaa. Yacni 5 toddobaad marka garoomada uu ka maqnaado, marka uu soo noqonayana diyaarkuma aha. Saddexda kulan oo kale xigta bedel baa laga yaabaa inaad siisid markaasi. Yacni kulamada koowaad ee xulalka ka soke ma heli doontid markaanu ka hadlayno, yani October aan filayaa. Markaanu soo koobno, nadiga kubadda cagta ee City waxay haystaa Nico Williams, Nico Gonzalez ama xitaa ninka kale ee lagu magacaabo Reijnders. Reijnders ninka isagu lafsadiisu socodka iyo raacidda kubadda, jiidida weerarka, inkastoo booskaasi mixwar isagu yahay, aadna ugu fiican yahay dhankaasi marka, laakiin haddana waa nin kale oo booska burburyaha ciyaari kara, aadna u wanaagsan. Waan arki doona ninkana haddii isla ciyaaraan wax wanaagsan ka bedeli kara. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan Chelsea, Chelsea magacyo badan baa horteeda ah. Suuqa iyo maalmaha kala iibs, maalmaha soo aadan suuqa kala iibsiga ayay geli doonaan, waxaana ay doonayaan xidig inay soo qaataan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waa kuma xidiga iyagu ay bedel kaga dhigan doonaan Chilwell, kaasoo isagu dhaawacmay? Laacibkaasi waa yuusan ahayn, laakiin in badan oo reer Ingiriis waxay u arkayeen booska Terry isagu inuu isagu yahay. Laga yaaba inuu gaari karo, laakiin canugan ma aha magacyada shacbiyada leh, hadaleynta 24 saacaysta, laakiin mustawo wanaagsan buu garoon kusoo bandhigaa. Maxuma qabyaareedkiisa, dadaalkiisa iyo juhdigiisuba waan ammaaneynaa markaas sida uu u dadaalayo. Marka aanu ka tagno taa, nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa muhiim inaad ogaatid in bedel ay raadinayaan ninkaas hadda, maadaama uu ka dhaawacmay. Magacyada hadda miiska saaran waxaa ka mid ah Araujo, kaasoo ay adag tahay Barcelona inay sii dayaan. In badan oo kamid a reer Chelsea u arkayaan inuusan markaa toob ahayn, laakiin magacyo kale ayaa la tilmaamaya maalmaha soo aadan inay miiska saari doonaan oo ay wax ka sheegi doonaan. Aniga Araujo uma arkayo inuu ku xun yahay. Araujo wuxuu ku liitaa falsafada hadda ay Barcelona ku ciyaareyso, aqrinta offside-ka, laakiin sidiisa kale orodka, go-aan qaadashada, taakalada, yacni ma xuma marka la ego. Ha build upka iyo kubad la socoshadu wuu ku liitaa, dood shaki kuma jiro, laakiin magac u fiican buu noqon doonaa Chelsea hadday hesho. Laakiin ilaa hadda ma jiro difaacay u dhaqaaqday oo warbaahintu waa taxliil iyo falanqeyno yaa u fiican.
Ayaa laga hadlayaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool, intaana gelin Manchester United, Man United waxaa laga hadlay waryahankeedu si rasmi ay goor dhaweed loo soo bandhigay, ninkii ahaa Sesko. Nadigu way ku dhawaaqday, yani waa lagu dhawaaqay baan ula jeedaa oo la cilaamiyey, yani inuu safka rasmiga kusoo biiray. Heshiiska waa la seexay. Waxaa la arkayay markaa sawirada dadkii garan karteen ninkan isagu qalinka ku duugayo. Yani galabta ayaa lagu soo bandhigaya garoonka Old Trafford ciyaarta ay la ciyaari doonaan Manchester United. Macnaha ma ciyaari doon, laakiin halkaa waa lagu soo bandhigi doonaa, isagaa la arki doonaa, kadibna majmuucada buu ku biiri doonaa, waa tababaran doonaa. Manchester United in badan oo kamid a waxaa la isweydiinayaa ma noqon doonaa mid guuleysta, isagoo kuniyo cusuba. Waxaad keentay ninkii ahaa Mbeumo, waxaad keentay rag kale. Manchester United hadda waxay kaga duwan tahay tii hore dhowr arrin oy ugu muhiimsan tahay inay haystaan xidigo kala duwan. Insha Allah xalaqooyin falaqeyno dhowr xabaad noo diyaariyay, maalinla aan ugu baahin doonaa channelkeyga kale Cabduqaadir Keyska. Linkiga waan kusoo dhigay halkan ama descriptionka baaba ku dhigayaaba. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka waxaa leeyahay su-aalo badan baa ka taagan, yaa guuleysan doona, yaa flop noqon doona, sababtoo Zirkzee, weeryahankii kale muxuu ahaa, Cavani iyo Ibrahimovic marka laga tago, weeryahan kasta oo kooxda yimid waa fashilmay, min Lukaku ilaa iyo dhammaan xidigihii joogo, Rashford ugu dambeeyay, inkastoo bilowgiisa uusan xumeyn, weerarna uusan ka ciyaarinba. Laakiin haddana si kastay aataba Man United waxay siinaysaa afar xidig lagu daray Mbeumo hadduu yimaado, afar xidig oo awood u leh in ay kubadda markaasi heerka ay joogto ka qaadaan, heer progress iyagu ay geeyaan oo markaa kubaddu la socon karaan. Markaad fiirisid mustawa ahaan aad ay u wanaagsan yihiin. Waxaad garan kartaa pressingka marka laga soo tago, ma jirin naadiga kubadda cagta Manchester United laacib ama Diallo mooyaane laacib inta heerka kubadda qadka dhexe ka qaada weerarka gaarsiiyo boxka geeya ma jiri jirin. Laakiin hadda xidigo afar ilaa shan bay helayaan haddii ninka ay dhamaystiraan. Haddana afar almost way haystaan. Nadiga kubadda cagta Newcastle mar kale ay ku celinayaan waqti xaadirkan waxay tilmaamayaan markaasi in aan go-aan cad laga qaadan karin arrinta ku saabsan ninkii ahaa wiilka lagu magacaabo wiilka Newcastle safkeeda ka tirsan Isak. Liverpool weli way sugaysaa, waxay rabtaa inay qaadato. Marka Liverpool haddii ay weydo laacibkan, maxaa u xala? Ilaa hadda warbaahin ka hadlaysa ma arkaysid. Marka way sugaysaa, waa sax, laakiin suuqu maxaa ka haray? Dhowr 20 cisha waa ka hartay. Adigu maxaa kuu xala marka saddexdaas usbuuci soo socda markay dhamaato? Adiga maxaa kuu balaan, maxaa qorshe ah? Ilaa hadda ma muuqato. Marka Liverpool waqti hore hadday awoodo Rodrigo soo qaado, hugu weerarka ka ciyaarsii, sababto xal kaloo kuu furan ma laha. Ama Barcola ad sheegayso qaado, inkastoo Barcola aan ku qanacsanin aniga marka oo Rodrigo in ka badan uu ku siinayo markaas ninka. Laakiin de Ozil marka uu kasoo tegayay Real Madrid oo kale bay noqonaysaa. Marka yani Arsenal waa bedelay runtii, saas oo kale buu isagu awood dheeraada u siinaya inta Salax ka ciyaaraya halkana ka ciyaaraya Rodrigo ka war si kasta weerarku yahay, imise gool ku dhalin karaa? Ha booskiisa bidixda buuna ka ciyaaraya markaas. Kaydkaagana waxa waaye Cody Gakpo, ma xuma, shax cajiib bay noqonaysaa Liverpool. Marka Liverpool weli ilaa hadda xidigay qaadatay ma jiro. Newcastle Eddie Howe shalay ugu dambeysay wuxuu tilmaamayay Isak inaan chance la siin karin. Dabcan mustaqbal uu ku leeyahay Newcastle, laakiin wuxuu ka hadlay in kooxda dib ay u dhisayaan, muxuu ahaa, waxyaaba badan aysan gudaha u geli karin, laakiin ma ogola inay iibiyaan. Newcastle weli way ku adkeysanaysaa inay iibiyaan. Marka khatar weyn bay wajahayaan Newcastle. Jackson bay hadda hadal kula la fureen ninkii ahaa waryahankii Wolves, isaguna waa ka tegaya baa layidhi, waa suurtagal inay u dhaqaaqaan. Sidoo kale waxaa suurtagala Watkins, Højlund baa la tiri, Højlund Milan buu isagu aadaya. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wiilkii ahaa Vitinha, xalatona waad ogeedeen wararka soo baxay, 90 milyan. Warkan dhowr warbaahin oo marka Madridista, shabakada Marca ugu weyn, waxay tilmaamayaan markaasi inay ku faraxsan yihiin 90 milyanna iyagu ay ku doonayaan ninka. Hadday helaan Madrid waxay heli doonaan mid kamid a kuwa ugu cajiibsan. Anigu waxaan qabaa in oo aada u anfici doono. Sidoo kale war kale oo hadda deg deg soo hadda la qorayo ayaa wuxuu tilmaamaya Donnarumma Manchester United xitaa dhab inay u daneynayso markaas, inkastoo Fabrizio David Ornstein isagu labada xaqiijinin, lakiin warbaahinno kale oo macquul oo miisaan leh ayaa ka waramaya. Marka haddii ninkaasina ay United iyo Chelsea hadda isku haysto oo isugu haray labada naadi ee keliya, marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa la tilmaamayaa war kaloo weyn inuu kasoo kordhay Stegen, maadaama xalaytol heshiis isagu saxeexay.
Oo hadal naadigu dhex maray The Guardian waxay tilmaamayaan markaa in wax badan laga sheegay. Ha, The Guardian ninkan been badan baa laga sheegay weelada. Sidoo kale warbaahinno qaarkood oo wariyaal isagu taageersan baa jira, laakiin isagu mid baa jirta: ma uu ixtiraamin naadiga, ma uusan ixtiraamin nafsadiisa, ma ixtiraamin, sababtoo ah laacibkan ma awoodin inuu siiyo laacibkii mu noqonaya 2015-kii. Claudio Bravo isagoo marxaladan ku jira ayuu isagu markaa inta Enrique go-aanka gaaray ama macalinkii joogay waqtigaas, isla markaana yiri: "Waa mahadsan tahay, adigu ma doonayo inaad sii joogtid." Enrique waan filaya waad baxaysaa, Stegen baad nooranaya. Mustawihiisa ugu fiican booska hadda sida hadda uu yahay buu ahaa Claudio Bravo. Waa tii City isagu aaday, waa qaatay boorsooyinkiisu xirtay. Adigu marka maxaa kuu diiday inaad tidhaahdid xaq buu leeyahy inuu sii joogo, waa sax, laakiin mustawaha uu isagu siinaya ma siin karaa? Dad baa kule Juan Garcia hadduu fashil ma ka waran? Waa suurtagal, laakiin Barcelona sanadihii ugu dambeeyey maba helinba golaaye. Ninka hadduu tooso 10 sano buu haynaya, Stegen mise buu haynaya, mushaaraad waali buu qaataa, culays buu kooxda ku yahay, mashaakil kala duwan buu kooxda qoda. Marka nadigu hadda waxay isu soo dhawaadeen, way direen xidigaha, diiwaangelintooda baa laga shaqeynayaa. Sidoo kale intaasna qorsheedu wuxuu yahay inay ninkaa ka takhalusaan. Wararka kale ee cajiibka waxaa kamid a 3 markaa toddobaad buu isagoo garoomada ka maqnaanaya Lewandowski baa leeyahay, haddaysan ka badanba. Marka almost ninka waa dhaawacanya, dhaawaciisu waqti buu qaadanaya. Sidaa daraadeed waxay kutusinaysaa Barcelona inuusan anficaynin ninkan inuu ku ciyaaro shaxda macalin Hansi Flick, ama xitaa uu isagu awood ahaan pressing ka qayb qaadan karo. Cadaadis baa la iska rabaa adiga 93 daqiiq markay tahay kooxda kale inaa cadaadisaa lagaa rabaa. Ma jirto meeshaan gacmaha is saaranaya, absolutely never. Marka waan arki doonaa, sii share garaysa.